Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Shakaal TV. Aniguna waxaan ahay Ayaan Shukri. Kalfadhiga afraad ee golaha lixaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ah oo maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Dowladda Jabuuti oo war rasmi ah oo ay soo saartay ku sheegtay inaysan wax lug ah ku lahayn dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay garsoorka madaxa bannaan la gaadhsiinayo goobaha laga xoreeyo Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxa ay kamid ahaayeen qodobada aanu habeenkan caawa idinku hayno warka habeenimo ee Shakaal TV. Aan ku bilaabay kalfadhiga afraad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Tanjigjiga. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haysa wariyaha iyaga Hooda Saalax.
Kala fadhigii afraad ee golaha lixaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka furmay madasha kulamada Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Shirkan ayaa lagaga doodayay ajendayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin bayaanka wax ka beddelka, bayaanka dib u habeynta xafiisyada fulinta dowlad deegaanka Soomaalida, bayaanka wax ka beddelka maamulka maaliyadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, bayaanka wakaalada biyaha iyo dareeraha maamul magaalooyinka iyo miyiga, bayaanka miisaaniyadda deynta, bayaanka ururada rayidka bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadoo kulankan maanta lagu ansixiyey saddex ka mid ah bayaanadaasi. Afhayeenada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Marwe Ayaan Cabdi ayaa furtay kala fadhigan, iyadoo ugu horeynba hubisay inuu buuxo kooramka kala fadhigiisu ayna soo xaadireen 232 xildhibaan. Afhayeenada ayaa soo jeedisay ajandahan kala fadhigan.
Ajandaha koowaad waxa weeyaan hadal qoraaleedkii kalfadhigii hore inaynu ansixino kow. Ajandaha labaad waxa weeyaan soo jeedinta iyo dhageysiga warbixinta waxqabadka xukuumadda. Ajandaha saddexaadna waa bayaano, bayaanadaas oo kale ah bayaanka wax ka beddelka bayaanada dib loo habeeyey ee xafiiska fulinta DDS. Bayaanka labaadna waxa weeyaan bayaanka wax ka beddelka maamulka maaliyadeed. Bayaanka saddexaadna waxa weeyaan bayaanka wakaaladda adeega biyaha iyo dareeraha. Bayaanka saddexaadna waxa weeyaan bayaanka miisaaniyadda deynta ah. Bayaanka shanaadina waxa weeyaan bayaanka maamulka ururka bulshada ee rayidka ah. Marka waa shantaa bayaan si guud. Marka ajandayaasheena si guud aanu ansixino saddexdan ajande. Inta ogol dejiya, inta ka aamustay, inta diidan. Ayaa ajandaheena saddexdeena ajande si guud sidaasayna ugu ansaxeen. Inagoo u gudagelayna ajandaha ugu horeeya oo ah hadal qoraaleedkii kalfadhigii degdega ah ee hore. Inta ogol hadal qoraaleedkii hore, haye dejiya. Inta ka aamustay, inta diiday. Ajandaha hadal qoraaleedka hore saasuu ku ansaxay.
Golaha guurtiga Somaliland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaalada ka taagan gobolka Sool. Faahfaahin warkaasi ku saabsanna wariyaha iyaga Khadar Kaafi ayaa inoo haya.
Golaha guurtida Somaliland oo baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Golaha ayaa xukuumadda ugu baaqay in gurmad bini'aadanimo la gaadho dadka nugul ee shaqaaqadu saamaysay. Naasir Aadan Beegsi, xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, ayaa bulshada la wadaagay bayaan nabad xambaarsan oo golaha ka soo baxay.
Shir guddoon iyo mudanayaalba, shalay toore sidii aynu soo jeedinay shirkii albaabadu u xidhnaayeen ee goluhu yeeshay, waxaynu ku soo qaadanay laba qodob. Nuxur ahaan markii aanu soo ururnay dhowradii qodob, innagoo ka dhigayna baaq nabadeed, wuxuu u dhigan yahay sidan: Fadhigii shalay ee golaha guurtigu Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, waxaa goluhu ku soo qaaday xaaladda hadda taagan, gaar ahaan xiisadda ka soo kordhay magaalada Laascaanood. Goluhu isagoo taageeraya baaqii xabad joojinta ee ay xukuumaddu ku dhawaaqday iyo sidoo kale baaqii xabad joojinta ee iyana dhinacooda ay soo jeediyeen garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood.
Sidaynu wada ogsoonnahayba, guud ahaan gobolkeenna Geeska Afrika waxaa aafeeyey colaado soo noqnoqday, gaar ahaan geyga Soomaalidu degto. Dhammaanteen waxaynu ka dharagsannahay dhibta uu leeyahay dagaalku iyo khasaaraha uu keeno dagaalka sokeeye oo ah kugu dhimay oo kaadhim, cawaaqibkiisuna yahay qalaase saameeya bulshada walaalaha ah iyo inuu ka faa'iidaysto cadow dana gaara leh oo ku soo dhex dhuuntaa. Haddaba golaha guurtidu, isagoo waayaarag u ah arrimaha, wuxuu ugu baaqayaa labada dhinac ee ay dirirtu ka dhaxayso in la hirgeliyo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac si bilaa shuruuda, iyo in wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabasha ee jira, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, ee aan wadahadallo waa aan heshiino. Dhanka kale, golaha guurtidu wuxuu u soo jeedinayaa xukuumadda, hay'adaha samafalka ee waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ahba in gargaar loo fidiyo dadkii shaqaaqadaasi ku barakicisay intii la gaadho, dadkii shaqaaqadaa ku barakacay intii la gaadho in gargaar loo fidiyo. Golaha guurtidu, isagoo horena u soo jeediyey baaq nabadgelyo, barlamaanka wuxuu ku celinayaa baaqaasi. Wabilaahi towfiiq.
13-ka February oo ku beegan maalinimada maanta waxa ay ahayd maalinta loo asteeyey raadiyowga adduunka. Qaar ka mid a waxgaradka ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay ahmiyadda ay idaacaddu leedahay iyo welibeetana saameynta ay waqti xaadirkan yeelatay. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan wariyahayaga Axmed Tudhi ayaa inoo haya.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha February 2023, waa maalinta loo asteeyey idaacadaha ama raadiyada adduunka. Walow ay xusud mudan tahay in ay kooban tahay ama ay gabaabsi tahay in la dhegaysta idaacadaha waqti xaadirkan ay goosatay teknolojiyadda iyo aaladaha lagu wada xidhiidho, ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa odayaasha iyo cuqaasha ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Mar aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaanka Soomaalidana, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wakhtiga kolkay joogto ay soo galaysa idaacaddu, ninka xoolaha la joogaa intuu xoolaha ka yimaaduu yuu ninkaas soo aadi jiray. Ninka reerka joogaa intuu ka soo baxuu geedka ninkaas fadhiya iman jiray. Reemihii baan waaga anuu ahaa. Aad baa loo qiimayn jiray, qiimana way noogu fadhiday, aad iyo aad bay qiimo noogu fadhiday. Warka adduunka oo dhan halkaasaanu ka heli jiray. Eega intii uu yimid moobaladu yimaadeen, dadku moobalka macnihiisa raggii waaweynaa oo dhan wuu ka da'yar yahay moobalku. Lamaba ma garanayo, waa wax ka da'wa yar, wax indhalo oo kale oo waddankii baanu ka dhega gooranahay baabaanu noqonnay annagu. Faa'iidadanadu waxay ahayd iyo waraysigannaga iyo waxayntanadu wuxuu ahaa uun idaacadda dhegey. Kolkiina idaacaddu oolin, raadihii muxuu ku warramay baa la odhan jiray. Ninkaa gacanta ku hayay baa dabeedna uga warrami jiray dadka, oo odhan jiray sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa laynoo warramay buu odhan jiray. Saasaa ugu kala warqaadan jiray, uu iswada gaarsiin jirayba, oo dadkaa isgaarsiin la iman jirayba, ninba nin u warramo yuu la iman jiray. Faa'iidadaasay noogu fadhiday idaacaddu. Waxaan ugu danayn jiray adduunka oo dhan kolkaan dhegaysta ee shaqada lagu shaqaynayo ee adduunka ka socda oo dhan dhegaysto, aan intaan caqligayga la kaashado yaan waxqabad samayn jiray. Oka muhiimad baan la iman jiray. Hambalyo aad iyo aad u badan baan ku gubaabinaynaa, u diraynaa. Kii ay sheegtaa wax sugan buu ahaan jiray. Eegana wax aan jirin baaba la sii daayaa. Kun idaacado aan muhiimka ahayn oo fara badan oo kalena way jiraan. Idaacaddaa sideedii ha lagu soo celiyo, wax sugan wax lagaga warramo. Waxaan leenahay ha lanoo soo celiyo.
Xilligii iigu horreysay een idaacad dhageystay 64-kii bay ahayd. 64-kii bay ahayd. BBC iyo Muqdishoaan dhegeysan jiray, Radio Muqdisho. Marmar waxaan dhegeysan jirtay Etoobiya, Addis Ababa, Radio Addis Ababa, oo uu ka soo warrami jiray ninkii la odhan jiray Xuseen Geed, Maxamed Xuseen Geed, yaanu dhegeysan jirnay. Waagii dambena annagu magaalo Iimay la yidhaah baan gelayay, Iimay bari raadiye waagaasaan dhegeysan jiray. Wakaa ninkan aabbihii baa dukaan weyn lahaa.
Oon ilma adeerahay dee dukaankiisuba raadiyo weyn dhex oolahay. Casarkii markay tahay BBC da halkaasaan isugu iman jirtay oon dhegaysan jirtay. Raadiyo ano aan qaatana 77kii baa igu horreysay raadiyo aan anigu qaato oon anigu dhegaysto. Etoobiya iyo Muqdisho iyo BBC umbaan dhegaysan jiray. Marka waxaa weeyaan taariikhdaasay lahayd oo wakhtigaasaan soo dhegaysanay.
Dib aniga la ii wareysan jiray, idaacaddii loo wareysi tegay yaa noqonaya anigu. Anaa la dib la iigu soo wareysi tegay, anaa dib uga warrami jiray dadka waayaha waxa joogiya waaga waagii baryaba waayaha taagan anaa u warrami jiray. Marka waxa weeyaan arrimuhu saasay ahaayeen, isgaadhsiin nadiif ah oo xaqiiqada ku salaysan bay ahayd. Laakiin waxa ninba intuu haar yar wax yar la fuulo ee beenta laga warramayo ee ninba wax iska akhrisanayo ma ayna ahayn lahayn, yacni cid kalea dib kaaga wareysan doonto oo dee ma aanan weelaynin, ma garanaysaa? Qoraalla kuma samayn, maskaxdana kuma aanan weelayn, balse waxaan ogahay war aan faa'iido lahaynba ma ayna sheegi jirinba idaacadaha iyo isgaadhsiintu ma ayna sheegi jirin. Laakiin anigu waxaan ku talinayaa iminka alaakhir idaacadaha xaqiiqadii ha lagu soo celiyo, ha laga daaya beenta iyo barabagandhada la dhex wada, cidda dhex wada ha ka dayso. Waxa weeyaan aniguna imika waxaan ku ficnaan lahaa muddadaan imika Jigjiga joogo idaacadii roon dhegeystaan aad ugu ficnaan lahaa.
Axmed Tudi, Shakaal TV, Jigjiga.
War rasmi oo ay soo saartay dowladda Jabuuti ayay ku sheegtay inaysan wax lug ah ku lahayn dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood, islamarkaasina aysan jirin cid gaar ah oo ay la safteen. Wariyahayaga Fatxi Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Dowladda Jabuuti ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay ku sheegtay inaysan wax lug ah ku lahayn dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan cid la safan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray warar ku saabsan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu soo farageliyey dagaalka ka socda Laascaanood oo maanta galay maalintii sideedaad, iyo inuu la saftay dhinac ka mid ah dhinacyada isku haya. Warkan ayaa markii hore wuxuu ka yimid xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo sheegay inuu jiray door nabadeed oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ka qaatay xiisada taagan si xal waara loogu helo. Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga Jabuuti PADD ee mucaaradka ayaa 10kii bishan ku eedeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu aqbalay inuu gacan siiyo ciidamada Somaliland tan iyo dhammaadkii Janaayo 2023 iyo tan iyo markii ay bilowdeen iska hor imaadyada tooska ah ee Laascaanood. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu faragelin ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu ka shaqaynayo nabadda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay mucaaradka Jabuuti. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali ayaa qoraal uu maanta soo dhigay Twitter-ka ku sheegay in dhammaan arrimahaasi ay yihiin been abuur. Maalmihii dhowaa ayaa waxaa jiray dayacaad ceeb ah oo ka socotay baraha bulshada oo ka dhanaa Jabuuti oo dalkayga ku eedeeyey inuu ka qayb qaadanayo waxa ka socda Laascaanood. Tan waa arrin la been abuuray oo lagu carqaladaynayo xiriirka Jabuuti ay la leedahay dariskeeda, ayuu yiri. Ma jirto cid ka tirsan saamilayda siyaasadda Somaliland oo codsatay dhexdhexaadinta Jabuuti ee arrimaha ka socda Laascaanood. Ilaa ay taasi ka timaado, Jabuuti waxay sii wadi doontaa inay ku ekaato siyaasadda aadka loogu yaqaana ee darisnimo iyo dhexdhexaadnimo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Jabuuti ay markasta sare u qaaddo nabadda gobolka, isla markaana aysan marnaba faragelin arrimaha gudaha ee dariskeeda. Dagaalka Laascaanood oo maanta galay maalintii sideedaad ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 60 qof, iyada oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 400 oo qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Dagaalka oo bilowday 6dii Febraayo ayaa yimid kadib markii odayaasha deegaanka oo maalmo ku shirsanaa magaalada ay soo saareen go'aano ay ka mid yihiin inaysan qayb ka ahayn Somaliland, isla markaana ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in garsoor madax bannaan la geynayo goobaha laga xoreeyo Al-Shabaab. Faahfaahin warkaasi ku saabsan wariyahayaga Maxamed Baashe Khaliif ayaa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey shirka tiirka cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan ee dalka oo diiradda lagu saaray sidii loo gaarsiin lahaa adeega garsoorka deegaanada laga xoreeyey.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqaynayso in xarumaha cadaaladda laga furo goobaha laga saaray ururka Al-Shabaab. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ah ee dowladda federaalka oo kaashanaysa khubro ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigtay qorshaha xasilinta goobaha laga xoreeyay ururka Al-Shabaab iyo sidii loo gaarsiin lahaa garsoor si loo soo celiyo kalsoonida shacabku ay ku qabaan nidaamka dowladnimada, maadaama deegaanadaasi ay muddo dheer kooxaha Al-Shabaab ay ku xukumayeen xukuumo iyagu ay fuliyaan. Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka ayaa sidoo kale soo jeedisay warbixin la xidhiidha tacadiyada Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanada laga xoreeyey, gaar ahaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada gaarka u ah haweenka ee kooxdaasi ay ka geysteen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, si loo xaqiijiyana ay muhiim tahay in la helo nidaam garsoor oo lagu kalsoonaan karo oo ay saldhig u tahay cadaaladdu. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xoogga ay saarayaan sidii guud ahaan dalka looga hirgelin lahaa garsoor iyo cadaalad madax bannaan oo ku dhisan nidaamka diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay hay-adaha kale ee dowladda in goobaha laga xoreeya ururka Al-Shabaab durbadiiba la geeya adeegyada dowladda si shacabka halkaasi ee laga xoreeyey kooxdaasi dowladnimada ay ugu soo dhowaadaan.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in xal loo helay tabasho ay shacabku ka muujiyeen adeega hay-adda CID da ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin warkaasi ku saabsan mar kale wariyahayaga Maxamed Baashe Khaliif.
Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxa ayse soo tarayay cabashooyinka shacabku ay ka qabaan hay-adda dambi baarista ee dalka ee CID da la yidhaahdo xarunteeda magaalada Muqdisho, taasoo la xiriirta in safaf dhaadheer ay dadku galaan oo waayeelka iyo dadka nugulba dhib ku ah xilliyada adeegyada ay u doontaan xaruntaasi. Waxaa kaloo la sheegay in dhibaatada taagan ay tahay in dhammayn la-aanta shaqada xafiiska ay dadweynuhu uga baahdaan. Taliyaha cusub ee biliiska Soomaaliya Genaraal Sulub Axmed oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo ciidamada biliiska loo qabanaya ayaa sheegay in tabashadii shacabku ay ka qabeen xarunta dambi baarista ee CID da la xaliyey, hadda wixii ka dambeeyana dadka si hufan loogu adeegi doono. Waxaa generaalku uu yidhi:
CID baan hadda ka imid. Waxaa ogtihiin waxoogaa cabashaha xan baa ka jirtay CID xaggeeda, soo maa? Waa soo xallinay inteeda badan. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo qofka muwaadinka ee CID aadaya asagoo niyadsan inuu aado. Waxaan baabi'inay safkii dheeraa ay dadku gelayeen. Waxaan rajaynaynaa qofku inuu niyadda ku hayo berita markuu tegayo asagoo oon saf dheer gelaynin inuu tago. Process iyo saf iyo nidaam waa la marinayaa, laakiin kii kale ee laga cabanayo haweeye kaan ka hadlayo waa lagu adeegayaa. Halkan istaag markii dadku ay soo gaadhaan laba saddex qof ama inta loo adeegayo waxa lagu shaqaynaya waxa waa electronic. Inta loo adeegayo qofka inuu taagnaado haa, laakiin qofkii inuu fududeeyo nin la yidhaahdo uu soo maro oo birta kore kasoo gudbiyo, mid kale oo waraaqaha maaragtay intan tur waraaqada durba laguu soo saarayaay inuusan jirayn, kalsooni inuu ku aado CID, ayaguna ku xisaabtamaya inay la macaamilaan ciidanka booliiska meesha jooga, habdhaqanka wanaagsan ee dadkeenna aan ku naqaano iyo qaabka loogu shaqaynayo inay ayagu raalli maaragtay ka noqdaan, si wanaagsanna ay maaragtay oola shaqeeyaan ciidanka, ayagana si fiican baa loogu shaqayn doonaa. Wax alla wixii sharci darro ah oo ka jiray meeshaas loogu adeegayo bulshada, waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo CID waxay ku shaqayn doontaa qaabkii ciidanka booliisku uu ku shaqayn jiray ee saxdayd.
Hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, intaasi waxaa inoogu dhan warkeena habeenimo. Waxaa idinla socodsiinaysay ayaa Shukri. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xigana, aniya dhammaan baabahda Shakaal TV waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.